Soomaalida waxay dhahdaa guri dumay guri kama naxo, laakiin waxaa kuu sheegaya, mataqaanaa, reerkaaga ku dhabar adayg. Wiilow, gabadhaa qabto wax kaaga wanaagsan oo kaa jecel malahan. Gabaray, wiilka ku qabo wax kaaga wanaagsan oo kaaga jecel malahan. Ma fahante? Noloshu waxay ku qurxoon tahayna laba qof markay isku duuban tahay ay team yihiin. Ma fahante? Nolosha wax walba uu yahay, ha kuu xumaado, ha kuu samaado, u samir. Iyadana sidoo kale, gabadhaada ha kuu xumaato, ha kuu xumaato, wax walbay tahay u samir. Waayo waxaa aaminsanahay labadiina qofba qofka kaleeto qof uga fiican uu soo helaayo ma jirto. Ma fahante? Waxaa laga yaabaa inaad kala ra'yi tihiin. Waxyaabaa uu sameynayo wiilka aad nafta la qaadanaysid, waxaa laga yaabaa inuu asaga sax u arko, wanaag u arko. Adigana waxaa laga yaabaa waxa aad sameynaysid inaad adiga wanaag u aragtid. Inaad wada hadashaan, inaad qofka bini-aadanka ah qofka kaleeto uu dhegeyso, nina si u yiri, nina si u qaaday. Haddaa fahmi weysid, inaad weydiisid: "War maxaa ka wadaa? Heedha abay, maxaa ka wadaa? Hadalkaa ii jilci, saabaa u fahmay." Mar walbeeto inaadan caloosha cuqdad iskugu qaadin. Mideeda kaleeto, wax aan mar walba jeclahay ee aan gabdhaha la jeclahay, gabar kasta oo Soomaaliya aan la jeclahayna waa midan. Xaliima, ma joogtaa? Dhagahaaga isii. Waxba shaashad ha ii gargaraacin, waxba ha ii sheergarayn, dhagahaaga bas ii soo taag. Waxaa waaye wax kale maaha, waxa waaye oo keliya labada qof markay isqabto ee isjeceshahay ee isla nooshahay, waa laba qof oo dan isku keentay. Waxaa ogaataa haddii dareen isku kiin keenay, dan baa isku wadataan. Haddaa ilmo isku dhasheen, dan baa isku wadataan. Haddaa nolol wada dhisateen, dan baa isku wadataan. Wax walbo dan baa inka dhexayso. Maanta ninkaaga ku qabo ee Ilaahay xalaashkaaga dhigay ee Ilaahay isku kiin maceeyey, waxaa waaye dadka dhanu kaaga sokeeyaa. Ma fahante? Soo marka waxaa samaysaa, maanta hadduu ku dhaho ninkaaga, "Abbaaya macaanto, horumar baan ku gaarayaa, barnaamij baan samaysanaya, lacagta isii," qofka ugu horeeyo oo garab istaagaya waa adiga. Adigaa loo baahanya marka inaad ninkaaga wuu kula jecelya wax walbeeto, inaad adiguna dan ku wadatid, inaad sida uu kuu garab taagan yahay oo aa u jeceshahay horumarkiisa, noloshiisa, farxadiisa, inaad adigana ka dhex arki kartid inuu ku garab istaago oo uu ku caawiyo. War hadduu baabuur yaqaano, inaad ka faa'iideysatid oo tirahdid, "Abuu macaane, ilmaha intay iskuulka jiraan haddaad fasax tahay, anigana aan fasax ahay, icaawi." Kaale baabuurka ibar inaad dhahdid. Waxa uu kugu dhaamo inaad ka faa'iideysatid, wax adi aa ku dhaantidna inaad u faa'iideysid. Muhiimadda maaha in la kala tago oo keliya, waa kala dhiman kartaan xitaa. Soo marka waaba iscaawisaane, kala faa'iideysta, intaa ku dara, wallaahi bilaahi. Sababtee qof walba oo bini aadama baa kuu faa'iideyn karaa. Haddaad wax baran karto, wax baro. Ilaahumay jaamacad kuu noqoto, ilaahumay xirfad kuu noqoto, ilaahumaa baabuur kuu noqoto, inaa leysin qaadati kuu noqoto, wax dantaada ah oo ilmahaagan mustaqbalka dantooda ah oo maxaa la dhahaa. Waayo qofku markuu wax barto wuxuu leeyahay caqli uu isku celiyo. Ma fahante? Shankaroon, anigu dhibkaas i haysta abaayo.
Qof oo nolosha kula qaybsanayo waa qofku jecel oo naftiisii ku siiyey, adigna aa naftaada siisay. Ma u malaynayo inuu kuu diidayo, ku xasdayo. Wax walba uu yaqaano uu jecel yahay inuu ku baro. Soo marka adiga aa loo baahan yahay inaad ka faa'iideysatid. Ma aaminsani wiil Soomaaliyeed oo wax lasoo baray oo, maxaa la dhahaa, wanaagsan, walaashiis jecel, inuu xaaskiisa horumarkeeda uusan la jeclaanaynin. Horumar wuu kula jeclaanayaa, laakiin adaa loo baahan yahay inaa aqbashid oo wanaajisid oo is ixtiraamtaan. Marka anigu talo intaabaan ka hayaa guur iyo experiencegiisa, intaa bes baa ka leeyahay, been idiima sheegayay. Maalin kastana intaa, maadaama qof maalin kasta dad cusub aan la kulmayo, intaa kusoo celcelinaya, waayo wax kaleba umalihi, aqoon kaleba umalihi. Runtaa kuu sheegaya, ilmo inaan dhadhalo, korsado, aan dantayda anna sameeyo oo ku danaysto, asna oo igu danaysto, iscaawino oo isjeclaano oo is ixtiraano. Intaa unbaa waqti dheer iskula soo nooleen. Waxyaabaha keenaysa waxay tahayna inaan walaal ka dhigto. Hadda markaa kala tagnayna waxyaabahaasa kamida oo maadaama shalay isi soo jeclaan, stillna is jeclaan, walaalo aan nahnay. So marka ilma adeerayaalow, taabaa iga tale ah. Haddana isoo qabaa iweysiin, waxa waaye war sheekadeyda waa ku dheeraaday. Kow dhaha, waxaa idin leeyahay jiro jooga. Aniga hadda waxa aan rabo oo keliya waxa waaye barnaamij baan damacsanahay. Waxaana la damacsanahay gabdhaha Sweden joogo. Inaan anaga gabdhaheen Sweden joogaan is aruursano. Wiilasha Sweden waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalow, israadsada adinka, laakiin anaga gabdhaheena reer Sweden barnaamij maskaxeysan oo caqliyeysan baa isla wada samaysanaynaa. Waxaa rabaa inaa, waxaa la dhahaa, isku nimaano anaga dhan. So marka Snapchatka ama WhatsAppka group ku samaysanaynaa, isoo wada qabta. Barnaamij waxaa idiin hayaa oo faa'iido leh oo aniga i faa'iideynayo, adigana sida aniga aan u faa'iideysid, oo maxaa la dhahaa, faa'iidadiisa wata. Annagu badan haddaa badan oo kulligeen badano, meeqa gabdhood oo Soomaaliya Sweden degan ciidaabay ka badan yihiin. Yaafle aan kula joogaa, Asmo diyaar, gabdho badan oo Yaafle ila joogana anaa og. So marka waxaa rabaa inaan gabdhaha adduunka aan la tartamo oo aan isgarab qabsano. Maxaa la dhahaa, markay anaga ree Sweden noo kala kacdo ee gabdhaha kalena naga maseeraan, Yurubta kala jooga iyo Soomaaliya ay saa isku qabsadaan baa Ilaahay ka rajeynaya. Abay, aniga xuquuqshka ah gabadha waxay tiri, "Abaayo, abaayo macaantoy, adiga wixii laga soo tegaaba gadaal iigu celisay, dhaaf walaale macaane. Aniga Stockholmaa joogaa." Wallaahi oo bilah, Duniya ila soo xiriir, Caaisha ila soo xiriir, kulligiin inta reer Sweden joogto oo gabar ah, gabar Sweden bas. Caaisho kaleeto UK ma ku jirto. Waxaa rabaa dad aan wada kulmi karno oo aan waxa ka wada sheekeysano oo isla kulanno maalmo. Allah. Kalma warar reer Sweden waa badan yihiin. Canada intee laga xiriiraa? Raaqiya iyo Buriya Tabori. Wallahi bilaahi, waxaa idiin sheegaa barnaamij oo kala kacsan. Waxay ku fiican yihiin inaan luuq ka wada hadalno oo dan noogu jirto, gabdhaheena is aruursano. Waxa waaye kulligiin ila soo xiriira, kulligiin mujadaa.
Waxaa sameynaynaa hal sano, hadduu Alla idmo, baa idiin sheegaa, hal sano gudaheed, hadduu Alla idmo, qof walba lafihiisa wuxuu awoodo inuu ka helo, kadibna awoodo faa'iidada aan ka helnay inaan ku wada.